Af Soomaaliga ereygan ku jira Eebe waa laga wacan yahay. Eebe Ilaahay meelna kumuu sheegan, Qur-aankana kumuu sheegan, sunnadana kumuu sheegan. Kan God ay yidhahdaan gaaladu wax wanaagsan maaha. Iskaabeerka Xabashuu sheegaan sax maaha. Dhammaan luqadaha Allah waa in la yidhahdo, dhammaan jamiicu luqaat Allah. Luqad kastoo diganayso Allah baad qori. God waaban ka shakiyo, dhog iyo god baaba subxaan Allah. Eebbahana waan ka shakiyo, ab bay yidhahdaan qoladan Kiristaanku, inuu halkay naga soo galaa laga yaabo. Markay Ilaahay sheegayaan al ab bay yidhahdaan. Ab iyo eebbana way isku dhowdi. Marka Ilaahay isagaa la baxa ama nebigaa inoo sheega, labadaa dariiqo lagu ogaadaa kebiga asmaada Ilaahay. Waayo, haddaba maxay u qaybsantahay asmaada Ilaahay? Saddex qaybood waa kuwan. Aw anzaltahu fii kitaab, awdaasi waxa weeye bimacnaa waaw. Wa anzaltahu fii kitaabik, kitaabkaagaad ku soo dejisay. Kitaabka maxaa lagu soo dejiyey? 99 magac. Kow waa qaybta koobaad, waa qaybta kitaabka lagu sheegay, kitaabka iyo sunnada. Aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay cid ka mida khalaa'iqdaada. Iyana waa qayb kale oo Ilaahay malaa'igta qaar buu barayaa, nebiyada qaar buu barayaa, Nebi Maxamed qaar buu barayaa. Waa asmaa kale oon kuwan ahayn.